Walle ama xukuumad loo bogoo baarle baad noqoni, ama ba'an la eedoo geyiga biisa baad noqone. Ballan malaha naatiya ciddii baha ku raacdaay, beenaalayaal baa samada buugga ugu taal. Ma bayrbayrta diintuya inaan bihinbih loo yeelin, oon la kala bidcaysan, oon midhaa iniba baalgoosan, oo bayaan xaqii loo dhigaan idinku boorrin. Waar wanaagga beegsadaya adduun waa ilbidhiqdeedi. Dhaartiiyo ballankii oofiyaan idinku boorrin. Waar dhaartii aad soo dhaarateen taasuun oofiya, annaga waxba aan noo qabanine. Waay arrintan oo ka weyneyd wax 3 casho iyo 3 bilood iyo 3 sanno iyo waxaa lagu soo koobay ahayd inay iska joogto noqoto. Kolley anigu qaybta tixda ayaan waxoogaay ka yar taataabanayaa. Shalay toole sugaantii aan halkan ka tiriyey waxay ahayd mid xagga dumarka aada ula hadlaysay iyo howlaheeda. Maantana walow aanay dumarkiina ka madhnayn, maanta xagga ragga ayay awoodda badan saaraysaa. Marka mujtamaca qaybihiisa kala duwan ayay maansadani si dhaba uga hadlaysaa, laan walbana way taabanaysaa. Cidnaba anigu dee runta kalama gaban ugamana tudhin. Runta waa qowlkaa xaqaa ee Ilaahayna faray. Intii aan is odhan karayey wanaag waad fari karaysay ama hadalkaaga waad ku gaadhsiin karaysay ayaan maansadan isli ku soo gaadhsiin. Gabaygani wuxuu yidhi: gabaygaan bineeyeen ka helay badanka laabtaydu, bogga tahan ku taalliya hankuu beeb ku leeyahay, taxanaha buruud kale tixdaan baaq ku magacaabay, bismillaahi maax lagu unkaan soo bandhigayaaye, suxufiga bardaanshow murtidan jaallayla baahsha, barna idinkoo aan ka tegin baydna ka ilaabin, oon bikaaca duubtuna hal sadar biinin iga qaada, oo muuqaalka oon bilig lahayn kanana boodboodin, bayd kastaba bartii aanu la rabay bogosho gaadhsiiya. Xukuumadda midh baanu la bukee bogosho gaadhsiiya. Culimmadu marka xukuumadaha iyo dowladaha laga hadlayo waxay jecel yihiin inay si yaroo asturan oo maldahan ula hadlaan, laakiin annagu qoladayda abwaanadii afkaanu ku ballaadhinaa waxaanu doonayna inaynu la hadalno. Xukuumadda midh baanu la bukaye bogosho gaadhsiiya, xusbiyada midh baanu la bukaye bogosho gaadhsiiya, baarlamaanka midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, guurtidana midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, garsoorkana midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, maayarada midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, culimada midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, dhakhtarrada midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, abwaanada midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, qoraayada midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, ciidamada midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, macallimiinta midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, waalidkana midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, ganacsatada midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, barbaartana midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, komishankana midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, qurba joogta midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, salaadiinta midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, saxaafaddana mid baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, bilistana midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, muslimiinta midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya, boqorkana midh baan odhanayaa badiya aamiinta. Xukuumadda midh baanu la bukeye bogosho gaadhsiiya. Fulin yahay geyiga loo boqoree baawarka la saaray, balaayiin kalaa hadhay haddaad baahi qabateene, alla ilahe waxaan kuu boqraday taa ka babac weyne, walle ama xukuumad loo bogoo baarle baad noqoni, ama ba'an la eedoo geyiga biisa baad noqone.
Balaan eegno labada isbarkaday kaadu badataane. Mas-uuliyadda cadliga, mas-uulkii cadliga beegsaduu boqor gargaaraaye. Gacan furnidu waxay baajisaa bale dhammaanteede. Gacan furnidu waxay baajisaa bale dhammaanteede. Dhaartiiyo ballankii oofiyaan idinku boorrin. Waar dhaartii aad soo dhaarateen taasuun oofiya, annaga waxba aanoo qabanine. Waay xisbiyada midh baanula bukaye bogosho gaadhsiiya. Mucaaridad haddaan laga badbadin way bannaan tahay, muxaafidadda baaltaaliyana way bannaan tahay. In muwaadinnima ka buuran tahay geliya beerkiinna, oo beledka madaxweyne ma lehee bogasho dheer yeesha, oo nabaddu waa birimageydee beerka ka ogaada. Intaana xusbiyada ayaynu leenahay. Baarlamaanka midh baanula bukee bogasho gaadhsiiya. Dood baahday waa lagu yaqaan buuqa xiinka buuqa leh. Baarlamaanka oo kala saftaa bixisa weeyaane, inaan xeerka biic lagu samayn geliya beerkiin. Guurtida midh baanula bukaye bogasho gaadhsiiya. Barya wuxuu badbaaduu nafluhu kownka biligleeyo, kolba miday ka booddaba khalqiga way ka baxaysaaye. Xidigaha bidhaamiyo birtiiyo buurta iyo kayntu iyo badaha waaweyn cabdow way burburayaane. Boqool baa lagu jiraa ma jira baaqi hadhayaaye. Mustambeed buruud leedahayd gole burhaaneede, inaad gole barbaareed noqoto baan kaaga baqayaaye. Yaan taladii laga baydhbaydhin baan idinku boorrin. Garsoorkana midh baanula bukaye bogosho gaadhsiiya. Garsoorkii bariiqdaa cadliga wuu burburiyaaye. Xaqdarradu ma biishee geyiga way bushkixisaaye. Waa inaan madluum baahi qaba bayda loo jarine. Waa inaan nin baadile gargaar loogu baalgeline. Waa inaan la baashirin dhulboob xeerka baayacay. Waa inaad badbaadada qabriga layska baalmarine. Waa inaad sharcigu waa binee baawar gelisaan. Maayarada midh baanu la bukaye bogasho gaadhsiiya. Musuq maasuq loo baratamaa bixisa weeyaan. Budliyayda waxaad kaga tagtaan bayltameeyade. Baloodh qura haddii 100 nafood beesa lagu siiyo oo belo dayaantoo halkaa lagu barbaar waayo, taariikhdu waa bahal daahaba oon baydhin weligeede. Nin kastaa wuxuu biirsaday buugu gelisaaye. Waar wanaagga beegsadaya adduun waa ilbidhiqdeedi. Culimmada midh baanu la bukaye bogasho gaadhsiiya. Ma bayr bayrta diintuye inaan bihin bih loo yeelin, oon la kala bidcaysan oon midhaa iniba baalgoosan, oo bayaan xaqii loo dhigaan idinku boorrin. Halkaa maku celiya? Ma bayrbayrta diintuye inaan bihin bih loo yeelin, oon la kala bidcaysan oon midhaa iniba baalgoosan, oo bayaan xaqii loo dhigaan idinku boorrin. Dhakhtarrada midh baanu la bukaye bogasho gaadhsiiya. Baysha liita laba baayiciyo ruux bastii galay. Badbaaduu xaq kuugu leeyahay sii gabaahani. Boqorkii cilmigan kuu sakhiray yaanu kaa burini. Barritana waxbaa loo dhigtaa biica naasila baanu leenahay. Abwaanada midh baanu la bukee bogasho gaadhsiiya. Gabaygii burhaantiya lahaa baaxaddiyo maaxda. Biidhi qaatayaal baa qarribay bogashadiisii. Biira biire qaar kula dhaqmaa biyey maansadee. Afkeennina inuu baabbo uu baasha ku hayaaye. Sow badi in loo wada kaco loo birmado maaha. Qoraayada midh baanula bukee bogasho gaadhsiiya. Sooyaalka naga baylahee badowgu sii haysto. Inaad qalin la boobtiyo inaad buugga ku astayso.
Oo badbaadin culus loo kacaan idinku boorin. Ganacsiga midh baanula bukee bogosha gaadhsiiya. Bagaash iyo bariis iyo intaad baca walwaalayso, waxaan adiga kuu bixin intaad beledka keenayso. Wax la soo bax adigoo gartaa kaaga bilic roone. Dooxyadoo biyaha loo xidhaa baahi tiri laaye. Maalgeliya beerahaan idinku boorrin. Maalgeliya beeraha haddaad bogasho leediin. Ciidan kale midh baanula bokee bogasho gaadhsiiya. Booliskii wanaagsani dalkuu bilicu yeelaaye. Sharcigii bukoodaa dadkuu bayga geliyaaye. Waa inaad bilaash, waa inaad bulshada kaafidaan baal kastoy tahay. Waa inaad cadaawaha baxsaday boqonta goysaane. Waa inaad qofkii beri ahaa bale ka dhowrtaaye. Waa inaad adoo baahi qaba bili lahaataaye. Waa inaan barbaartiyo shacbiga baaska loo nicine. Waa inuu dembiga xeel bogtaa baadho loo diraye. Waa inaad xaq lama baalmalee boqor ka yaabtaane. Beledkiiyo xaqood daafacdaan idinku boorri. Barahana midh baanula bukee bogosha gaadhsiiya. Baarliin iyo markaad kala barteen beled shisheeyaadka ee aad caqliga uga buuxiseen Baaris waxa yaalla, waa kuwaa dhabbaha beegsadee baduhu laayeene. Dhaqankiiyo dalkood kala bartaa bogasho fiicnayde. Manhajkoo Waddani loo badshaan idinku boorrin. Barbaartana midh baanula bukee bogosho gaadhsiiya. Beesadan daraaddeed tahriib loogu baaljabay. Bartanba lagama waayina ninkii buufisaaqaday. Beledkiiyo geyiga aaminaan idinku boorrin. Waalidkana midh baanula bukee bogosho gaadhsiiya. Biqilgeed yaraantaa runtii lagu bilkeedaaye. Intaad bara ku haysaa ilmaha basar la siiyaaye. Sida haatan loo badan yahee beledka saamaysay. Buuq iyo furiinkaa bataa biiyey shacabkii. Qoys burburay dhashiisuu badaa baylah nololeede. Barta waalidkii maruu dhallaan budulka jeexaaye. Dhaqannadii baanaayoo baryahan soo bataa jire. Baruur qudhuntay, baruur saafiyay badi sadhaysaay. Bogcadduu maraayaba la soco waxa ku soo biira ilmahaaga. Bogcadduu maraayaba la soco waxa ku soo biira. Bahda uu la saaxiibka yahay bogo akhlaaqdooda. Beledkiisa, badankiisa gaajada sidaad bayrta ugu diiddo, in akhlaaqdu uga baabadana baarax ugu diida. Kiiyoo barada joogoon ka bixin baydka gurigaaga. Moobilkiyo khadkaa laga baraa beliya aafaade. Marka uu bustaha hoos galana baadhid ku sameeya. Ku barbaarsha diintoo weliba duca ku baalbaala. Inuu baari ubadkeennu noqdo boqorka weydiista oo bara culumtaan dhammaan idinku boorrin. Qurba joogta midh baanu la bukaye bogosho gaadhsii. Adigaa u baahane haddaad beledka naafayso, dhaqanbiisku sharaf kula noqdood baahi tala moodo oo aanad baashaada qaban waa barkumataa leh. Basar xumo ha soo dhoofin inaan idinku boorrin. Komishanka midh baanula bukee bogosho gaadhsiiya. Xeer beegti baydhaa mar bay balaaloostaaye. Bunduq bay u dhiibtaa shacbiga been la taliyaaye. Alloo bixiya mooye nabadda waa bushkixisaaye. Xaqdarradu bilaawaha ka daran meel xun beegsade. Qabyaaladan la buunbuuniyee biraha soo jiidhay ee duqaydii naga baajin layd buunka u garaacday. Walle ama darbaantoo cadliga beegsadaad noqoni, ama bahal ka bahal baydu noqon labada baalloode. Boqorkiiyo dadkuba waa eegayaan taad u badataane. Ninna ruuxda kama baajin kara belelka naareede. Ballankii axdigii oofiyaan idinku boorrin. Salaadiinta midh baanula bukee bogosha gaadhsiiya. Nabadoonku Wuxuu baafin jiray beelo nabadeed, bilad sharafta wuxuu qaadan jiray yoom badbaado leh. Damdamis buu balaayada u ahaa ee babarakeeye. Cumaamadda barteedii dhigaan idinku boorrin. Saxaafadda midh baanula bukaye bogasho gaadhsiiya. Nimankaas saxaafadoo baryahan aad akhlaaqdii warbaahintu baryahan waa la baalmaray. Akhlaaqdii warbaahinta baryahan waa la baalmaraye. Baahi iyo hunguri bay haddeer soo bandhigayaane, balo iyo nimaan been u sidin uma balweeyaane, fuyuus baafin mooye wax kale uma balweeyaane. Bulshadiiyo dadkay isku diraan waa kastoo baryee, barta qaranku ka kala boodayay uga bilaabaane, beledkiiyo dalkoo loo tudhaan idinku boorrin iyaga. Bilistana midh baanula bukee bogosha gaadhsiiya. Asturnidu haweenkay bishaabili u yeeshaaye, Burhaan dumar xishoodkay runtii baawar ku lahayde. Dhaqanbiiska xaawalay shacbiga wuu beddelayaa. Ha bannaynin cawradaan hablow idinku boorrin. Shicibkana midh baanula bukee bogasho gaadhsiiya. Ummad beer nuglaataa hankay boo ku leedahay. Dhurwaaye libaaxyada isbaacsaday dhurwaaye iskama boojaane. Beel beesha daayoo ka baxa bahiya reer reerta oo isku duubni beegsadaan idinku boorrin, oo isku duubni beegsadaan idinku boorrin. Muslimiinta midh baanula bukee bogasho gaadhsiin. Ma bannaano gaalada inaad biigu noqotaay. Baarliin markii lagu shiraa layna beegsaday, ballan malaha naatiya ciddii baha ku raacdaay. Beenaalayaal baa samada buugga ugu taal. Bini'aadminimadoodu waa af iyo baarkii. Isbahaysigoodii horaa baadil ku dhisnaaye, waa boota bootayn dayaxa laga bidhleeyaaye. Badda waxay u meermeerayaan boolli kale doone, baqagelinta waxay uga socdaan inay ku baadhaane. Waxay kugu bartaan bay berrina kugu bireeyaane. Madax beer nuglaataa hankay boo ku leedahay. Haddaan carabi baadayn kufaar bili ma yeesheene. Jeerood milladda uga baxdood tooda kula beerto, jeerood milladda uga baxdood tooda kula biirto. Inuu buuriye qabe ku arxamo ha u bannaanadine. Bahalaha ciya ayaa ka dhow badi ahaantooda. Fasahaadin baahdiye jahlay bilicu yeeleene. Madax yahay sidii Binu Khadaab baa warka adkeeya. Afartaa bilkeedaya haddaan afartan baandheey fad burburay sidiisii ducaan soo burqanayaa. Boqorkiiyo Rabbiga aan baryo badiya aaminta. Dhirta beeran boqorkii khalqaan baa qu dirayaaye. Badda iyo allihii buuraha dhidbaan baa qu dirayaaye. Bogogaha allaha baadinaan baa qu dirayaaye. Bixiyaha arsaaqaha baxshaan baa qu dirayaaye. Ma baqdaha ma beeshaha xaqaan baa qu dirayaaye. Midnimadu bir weeye, rabow hayga kala biiqin. Birmadkiiyo allow ciidankiiyo cududda noo buuxi. Beledkana allow nooga yeel bara nabaadiino. Barbaartana allow nooga yeel qaar la barakeey. Baadiyaha allow nooga yeel degel barwaaqaysan. Banankiyo allow kaymihii iyo delega noo biiri. Burka cawska eebbow ka yeelkiina badhitaana. Beerahana allow ka yeel qaar bustaana ah. Badarkiyo allow beeyadiyo biqilka noo hawri. Macdanaha bislaadiyo rabbow buurta naga daaji. Baatroolkiiyo saliidiyo rabbow biyaha noo maaxi. Badda iyo kalluunkiyo rabbow barriga noo kaamil. Badbaadiya allow nagu kalkaal baraka miisaaman. Waxna biila mooye wax baan weynow naga baaji. Bixisada allow naga qaboo baasha naga dhaafi. Burbur iyo allow baaba iyo balaha noo keeni. Bayhoofka gaajada rabbow badina weydaari. Inta baahan baahiday qabaan baahi tira kaafi. Kii bukana bogsiiyow bogsii deeq badnaa tahay. Oo bilow rabbow qaadirow noo bidhbidhi khayrka. Walad baari Walad baa ribeertii dhashuu duca la boobaaye. Waalidkeen Allahayow ku beeg beebka samahaaga, siday noo barbaarsheen jannada baarax ugu seexi, dembigooda baabii Rabbow baadin baa tahay. Baasha kale waxaan kaga baxoon baaqa ku af yeelay, qof Bashiirka magiciis maqloon beegsan salligiisu inuu yahay bakhayl hoollan baan buugga ku hayaaye. Ku salliya rasuulkii bilaa badi ahaantiinba, ku salliya rasuulkii bilaa badi ahaantiinba.